Casharkan waxaan ka hadlaynaa NAT. NAT waxa loo soo gaabiyey Network Address Translation. Hore waxaan kusoo aragnay IP version 4 in loo kala qaybin jiray public iyo private. Private waxa weeyaan IP addressyadan inagu local ahaan u isticmaalno. Publicuna waxa weeyaan IP addresska internetka laga isticmaalo oo ISP-yadu iskula hadlaan. Marka laga yaabo privateka waxaa kamid ah 10.1.1.0 ama 192.168.1.1 oo kale, 1.100 oo kale, 192.168 ba hadduu ka bilaabmo ama 10 ba ka bilaabmo, waxa weeyaan networkyada localka ayaa la siiya, sida xaafadaha oo kale, shirkadaha yaryar oo kale, kuwaas ayaa la siiyaa. Welibana badanka local area networkyada ayaa la siiya. Marka publicana waxaa isticmaalaa ISP-yada badanka isticmaala. Marka kaba soo qaadoo kale, adigoo addresskaagu yahay 10.1.1.1 ayaa istiraaday Google la xidhiidh oo 200.1.1.1. 10.1.1.1 kaasi toos 200 lama xidhiidhi karo ee ISP-gaagaad sii maraysaa. Kadibna ISP-gaagu 10.1 kaagii wuxuu u bedelayaa public. Marka waa inaad kala fahantaa private iyo public. Kaba soo qaadoo kale, halkan baa joogta, waxaas leedayba YouTube ama Google access garee serverskooda ayaas leeday. Marka waxa adigu waxaad haysataa sidooda, sidaada waxaad haysataa private baad haysataa. Private waxay noqon karaan class A oo /8, class B oo /16, class C oo 24 /24. Marka addressyada waan arki doonaa. Badanka privateku aad buu yaryihiin, public ayaa ka badan. Marka privateka haddaan kutuso, publicuna waa wixii kasoo hadhay. Iminka class A ten dot waxa saddexdaa digit ee dambe waxay doonaan bay noqon karaan, laakiin haddii lagu keeno 100, haddii lagu keeno 11, haddii lagu keeno 1, haddii lagu keeno 3, lambarka ugu horeeya wuxuu doono hadduu noqdo, marka laga reebo 10, waa public. Hadduu 10 noqdo oo class 10ba hadduu ka bilaabmo, waxa uu doono ha ka dambeeya, 10.24.50.60, wuxuu doonaa noqdo, waxaad wax address kastoo 10 ka bilaabmo waa public. Address waa /8. Markaas address kastoo ka bilaabmo 192.168.0.0, 192.168 bahda aragtid waa private baan ujeedaa. Hadduu 10 ka bilaabmo waa private, hadduu 192.168 ka bilaabmo waa private. Marka kani waxa weeyaan waa /16 oo group B oo kale u dhaqmayaa, waa 255.255.0.0. Marka labada ugu horeeyun baad eegeysaa. 192.168 hadduu ka bilaabmo waa class, waa private. 10 hadduu ka bilaabmo, /8 waxa weeyaan digitka koowaad ayaad eegeysaa. Marka waxa weeyaan waa private. Haddaba kan aan u nimaadno, 172.16.0.0/12, /12 muxuu dhigmaa? Waxa weeyaan kani waxa weeyaan waa sideed. Halkan sideed bit baa ku jira, afar bit ayaa one. Marka waxa weeyaan waa 255.240.0.0. Marka waxa weeyaan 172.16 ilaa 172.31 waxa weeyaan waa private. Marka rangegaas waa 172.16 ilaa 172.31 waa private. Haddii lagu dhahdo 173 waa public. Haddii lagu dhahdo 172.15 waa public. Haddii lagu dhahdo 172.33 waa public. Haddii lagu dhahdo 172.20 waa private. Marka waa inaad kala garan kartaa private iyo public. Hore waxaan soo sheegnay in private addresskan aan internetka laga isticmaali karin. Mar kastaba ISP-gaaga oo ah kuwii kusoo siiyey internetka ayaa kuu bedelaya. Haddaba NAT processka, marka NATinga la isticmaalayo, addresseska labuu sii kala jebiyaa: waa inside local address iyo outside, inside address iyo outside baa loo kala qaadaa. Kaba soo qaadoo kale, adigu halkan bad ku xidhantay, waxa weeyaan gurigiinu waa halkan oo kale. Kaba soo qaadoo kale, waxa lagu siiyey kani waa ISP-gaagii, waxa lagu siiyey 10.1.1.1. Halkan router baa yaalo, switchkan baa kaba soo qaad ku xidhan yahay, ama routerkaagii toos buu ugu xidhan yahay routerkan kale. Marka ISP-gaagii kaa weyni waa ISP-gaagii. Marka intaasoo dhan waxaan isku odhanaa inside local. Inside local waxa weeyaan addresska adiga lagu siiyey. Halkan kalena waxaa odhanaa outside. Outside waxa weeyaan waa internetkii weeyaan. Marka kan waxaa odhanaa waa inside local oo waa adigii weeyaan. Kan kalena waxaa odhanaa global weeyaan, laakiin inside baan ka horreysiina, waa inside oo wax isku tihiin idinku, wax isku tihiin waa addresskii la bedelayay, addresskii loo bedelayay inside baa la isku dhahdaa. Marka kala bedelayo local baa la dhahdaa, ka loo bedelayana global baa la dhahdaa. Marka waxa weeyaan inside local iyo inside global waa inaad kala garan kartaa. Haddii lagu dhahaa inside global, waa addressku ISP gu kugu bedelay weeyaan. Inside localkuna waa addresskaaga. Haddii addresska networkgaagu isticmaalayo uu trafficu ka imanayo, waxaa la dhahdaa Inside local mar kasta waa inside. Marka adiga waxa lagu dhahdaa inside local, addresska loo bedelayana inside global baa la dhahdaa, addresska tegaysidna outside baa la dhahdaa, outside. Marka inside iyo outside waa inaad kala garan kartaa. Adigu kaba soo qaado kale kan cas baa tahay, addresskaaga waa 10.1.1.1. Waxaad doonaysaa inaad caalamka la xidhiidhid ama Google ama YouTube oo kale access garaysid. Kadib 10.1.1 kaagii routerkaas ayaa bedelaya. Marka kaba soo qaado kale halkan waa YouTube ama waa serverskoodii. Wuxuu u arkayaa 10.1.1.1 ka, wuxuu u arkayaa outside buu arkaya, outside local buu u arkayaa. Oo inaguna kaas waxaan u arkaynaa outside local baan u arkaynaa. Inagu maxaan nidhi halkan? Waxaan nidhi waa inside local. Routerkan markuu gudbinayo waxaan odhanaa waa inside global. Wixii xaggaa naga xigo dhan outside baan ayaan u garananaa. Marka waxaan odhanaa waa outside global iyo outside local baan odhanaa. Kaba soo qaadoo kale akhtarkaasaaba tayba. Haddaad akhtarkaa tahay, kaasi muxuu kuu noqonayaa? Wuxuu kuu noqonayaa, ilayn inagu akhtarkani waa insidekii, kanna waa inside globalkii. Kaa shishaad u tegeysaa wuxuu noqonayaa outside, wuxuu noqonayaa outside local buu noqonayaa. Marka waa inaad kala garan kartaa inside local iyo outside local. Inside localku waa adigii, outside localkuna waa halkaa tegaysay. Inside global waa maxay? Inside globalku waxa weeyaan IP waa ISP gaagiyo wuxuu bedelayaa IP addresskaagii. Marka aad iyo aad bay u muhiimiin. Outside local addressesku waxa weeyaan waa addresseska non routableka ah, waa private addresseski weeyaan, kuwaasoo la siiyey hostiska ku xidhan network kaa fog, waa networka access garaynaysid. Marka networkaas ISP gooda waxaa la dhahdaa outside global baa la dhahdaa. Marka waa inaad garan kartaa inside iyo outside, kolba halkaad joogtid ay ku xidhantay. Marka markuu kaba soo qaado kale routerku NAT sameeyo, sidee buu ku garanayaa markay xogtii u timaado kay u socoto? Mar kasta wuxuu samaystaa waxa la dhahdo NAT translation table. Table buu samaysanayaa. Wuxuu isku lifaaqayaa privatekaagii, wuxuu bedelayaa public. Kadibna wuxuu odhanayaa privateka waxaan u bedelay publicaas ayaan u bedelay buu odhanaya. Kaba soo qaado kale 10.1.1.1, wuxuu odhanayaa 10.1.1.1 waxaan u bedelay 200.1.1.1. Kadibna 200 ayaa ku baxaysa inside globalkiya. Haddii kaba soo qaadoo kale loo soo jawaabo, waxaa la odhanayaa 200.1.1.1 yaan markii hore yuu ku lifaaqnaa aan ku bedelnay, waxaan ku bedelnay 10.1.1.1. Marka adigii ayuu saasuu kugu imanayaa.